Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri caawa maxay idiin sidaa? Ice cream ay sameyneysaa Shukri oo dalab badan dalab badan uga yimid, ma fahanteen? Ice creamkaasay kasoo tuureysaa meeshan. Sidaa ujeediin, waxaan ku haystaa qudaar, qudaaraan ku haystaa. Maxaa la dhahaa, waa ujeediin, hal xabo oo aada u weyneen oo babaay ah, iyo hal xabo cambe ah, hal xabo oo kiwi ah, iyo hal xabo liin orange ah, iyo hal xabo oo liinta oranjiga ah, iyo caanaha oo whipping creamka, caanaha whipping creamka oo keega lagu sameeyo kor looga sharaxo waaye. Waa caanaha whipping cream. Okay, intan waxaan ku haysanaa waa yogurt. Sidaa ujeedaan, waa yogurt ay ka sameeyeen qudaar, laakiin waa yogurt un, yogurt le waaye, laakiin qudaar ay ka sameeyeen sida ay ku sheegeen meesha. Intan waxaan ku haystaa caano kale waaye oo iyagana macaan ah oo cream ah. Waxyaabaha keega iyaa lagu darsadaa. Waa kaasaa, Galmaraan kasoo gaday. Hadhow waa weydiinaysiin, waa ogahay. Galmaraan kasoo gaday caanaha creamka oo whipping creamkan waxaa kasoo gaday Galmar. Yogurtka waxaa kasoo gaday Galmar. Okay, intaasaan haysanaa sida aa ujeedaan. Caanahan kaleeto anaa u baahan, wax kalaa ku sameysan rabaa, kuma jiraan xisaabtaya. Okay, marka intaana ujeedin qudaarta waan soo jarjarayaa. Markii aan soo jarjaro, waxaan rabaa inaan makiinadaas oon cabitaanka meesha ii taalo aan ku shiido, iyo yogurtka iyo creamka gadaala uga baahanahay. Hadda waxaan rabaa inaan qaso whipping creamka. Waxaa soo qaadanaysaa weel dhale ama weel caage, laakiin hadda kan waxaa rabaa inaan ku xareeyo baaquli dhalaha soo qaadanaya. Waxaa rabaa mishinta inaan ku qaso caanaha creamka. Before intaadan isticmaalin ka hor waa inaa qaboojisaa. Haddaadan qabooji karinne, biraha mishinta iyo baaquliga aad iska sii gelinaysaa intaadan diyaarsanin ka hor barafka. Waa kaas, waxaa soo qaata baaquli. Creamka subag waaye, caanaha oo whipping cream haddaa maqashaba waa subag, laakiin mid yaraan kasoo qaata, waa size-ku ugu yar, ma weyno, waxaa ka weyn xataa yogurtka sidaa ujeedaan. Micnaha size-ka ugu yar waaye, asagoo baakadan wuu jiraa oo marba xoogaa aa ka isticmaali kartid, laakiin midka baakadkaa Galmar lama keeno, ma fahanteen? Waxaa la keenaa Nakumatt iyo meelahaas. Marka sidaa ujeedaan, intaan rabaa inaan ku gediyo waa caanihii creamka ahaa. Marka waxaa rabaa inaan soo qaso oo makiinada kusoo qaso si fiican. Waxaan soo baxsanaa afkii, makiinadaana kusoo qasaya. Marka sharqanta ka raali noqdo markaan ku daraayo waxa kaleeto, saa ila aragtaan waa soo qasaya, ila socda insha Allah. Laakiin waxaa ku qasaysaa speed, tartiib ma ahan, speed aa ku qasaysaa, waa dheereynaysaa, micnaha meesha oo ugu dheera ku qasaysaa. Waa kaasaa, sidaasaa usoo qasay. Saasaa la rabaa inay adeeg u noqoto oosan kaasoo daadanin. Haddaa luxdo xataa ay adeeg noqoto, micnaheeda waa isku fahanaa umaleynaa. Sidaasaa la rabaa, si fiican u fiiri haddaa luxdid xataa. Saas markay adeeg kuugu noqoto, waxaa sameynaysaa sokor yar oo ice sugar ku darsanay haddaa macaan badan rabto. Hadda ani waxaan ku daraya wax yar oo ice sugar ah, sokorta oo loogu talagalay jalaatada. Okay, waa kusoo qasaya haddana. Waa ka sokorta markaa ku qasay kadib, waxaan kusoo darayaa yogurtka. Yogurtka kalarkiisa sidaas uu egyahay, hoos qudaarta ay ka sameeyeena ah. Icekan musho kala allaa, ma fahanteen? Cambe, kiwi, orange, wax ka maqan male yaa, wax ka maqan male, babaay yaa, haydhaafin alla haydhaafin. Waxaan furayaa creamki kale oo waa.
Kaasa waa ku daray. Kan waa kaasa creamkan keegi, waxyaabaha macmacaanka loo isticmaalaa, mana maco, laakiin haddaa rabto ku darsan kartaa. Waa cream, haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, adima ku qasbanid, qofkii ka hela leewaa. Marka yogurtkii creamka kusoo qasaya. Waa kaasaa, waan ku qasay. Qudaartii aan keensanaa, marka ila socdo. Waa kaasaa babaygii, liintii, cambihii, kiwigii, wixii dhan makiinada ku shubaya. Makiinada markaa ku shubo, maxaa biyo u eh marka aan ku shiidayaa alaabtan aan soo qasay. Ma fahanteen? Alaabtan aan soo qasay oon isku qasa marka hore aa biyo u ah. Marka insha Allah ila socdo. Waa ku shubayaa, waa qudaartii. Waxaan ku shubayaa creamkii iyo yogurtkii iyo wixii aan isku soo shiido dhan. Ma fahanteen? Meesha qorshaha ku jiro insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka faa'iidiin. Okay, waa shiidaa. Markaa shiido aa isku soo noqonaynaa. Diyaar waay, waa isku shiiday. Maxaa u baahan tahay? Almuhimkaas iyo xaanshidan. Xaanshidan maxaa waaye? Waa wallpaper oo lagu sameeyo buskudka foornada loo isticmaalo, waxyaabaha la dubayo dhanaa loo isticmaalaa. Bacay u eg tahay, bacna maaha, waa xaanshi waaye oo maxaa la wallpaper camal ah. Marka wixii seeskaaga ahaa kasoo goosanaysaa, waan ku dabooleynaa. Haddana almuhimkaas kalean ku dabooli doonaa. Marka insha Allah ila socda. Hadda waan shiiday. Waxaa rabaa saxankan inaan ku geliyo, because isagaa ciyo ii qaboojinayo. Abal waxaa raba ka inaan ku geliyo. Haddii aad sugi kartid, baaquli caaga iskaga gashan kartaa, laakiin waxaa ka fiican oo ciyo kuu sameynayo inaad wax dhala ah ku gelisid. Marka insha Allah waa soo gedina, ila socda. Waa soo jaranaysaa seeska kugu filan maqaska jikada. Marka cabirka oo rabtid inaad ku dabooshid waa inaad goosataa, because wuu badan yahay, wax badan waaye sidaa ujeedaan. Marka inaa wixii kugu filan aad kasoo goosato waaye. Marka insha Allah waa kusoo gedinaa, ila socda. Okay, waa kusoo shubay. Waa simeysaa, saa dheheysaa. Markaa sinto, waxaa soo qaadanaysaa alaabtan, maba isdhibeysidbo, waa saareysaa. Fahanta? Okay, saas markaa u saartid, haddana waxaa qabanaysaa kan aa si fiican ugu xireysaa. Marka insha Allah ila socdo sida ugu soo xiro. Inta le uga qabanaya, haddana inta uga qabanaysaa, haddana inta uga qabanaya. Sidaa inta uga qabatana dhinacaas kalena uga qabanaya. Waa kaasaa, sidaasaan u diyaariyey ice creamkii. Marka haddaa adiga rabto, xilli dheeraa sameysan kartaa, maalintii ilaa 6 saacadood inuu kuugu jiro aa kugu filan. Ani hadda habeenaa joogaa, 4 saac habeenimaan joogaa, waa uga seexanayaa, waxba dhibana ma lahan. Insha Allah subaxdii markaan soo kaco aan, maxaa la dhahaa, aan kasoo bixinayaa insha Allah tacaala. Marka hadda waxaan sameynay sidaasaa u xirxirnay. Hadhow markii uu ku jiro 2 hours ama 3 hours camal, hal mar waa inaan qaadada ku labaa. Markii aan ku labo, haddana waa daboola, waa ku celinaa. Ma u maleynaa inaan idiin duubi doono, raalli ka noqdo. Markuu ku jiro 2 saacadood ama 2 saacadood iyo bar, waa labeysaa, qaadadaa ku labeysaa, haddana sidii u dabooleysaa, waa ku celinaysaa. Subaxdii insha Allah kasoo bixinaya. Akhyaaray, waa kasoo saaray jalaatadii, waagii aan noo baryay, xaalan waaba ka dhacay. Ma fahanteen? Ininka hurdo yaa ma ku noqonin, mana taabanin insha Allah. Marka haddaa furaaya, ila socda, howla lahaaya, raali noqdo farqanta. Sidaasay kusoo baxday ah hadda ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa meesha aan ku ridi lahaa ayaan soo diyaarinayaa. Ila socda, ila socda, waa laygu qabsadaye, aan wada soconayaa. Qaadadaasaa ku gurayaa, bakeeriyaalaa kusoo shubaya insha Allah. Sidaasoo ugu soo xoqaa, ila socda, kaamirada gacanta ku haya, raali noqda. Waa kaasa, waa kusoo guray. Marka waxaan rabaa inaan buskudkaas iyo jukulaato yar aan kusoo shasharaxo, geesaha kasoo geliyo. Waxaaga adaa quruxsan karo, ma fahanteen? Akhiyaaray, sidaasa kusoo dhameeyey jalaatadii, waa ujeediin yaa. Chocolatekan waa chocolate mobile ah, ilmaha way xiiseynayaan, halkii maro u sameynaysid ka farxi. Kan waa chocolate, kan waa chocolate. Geedkan waa geed yaroo waxyaabaha macmacaanka lagu qurxiyo.
Buskudaa sii saaran, sidaa ujeedid, waa kaasaa. Kanna waa kaasaa, chocoleedkii iyo qurxintii iyo buskudkii iskugu jiraa. Kanna waa kaasaa, waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Chocoleedka kale qofkan wuu diiday, marka raaliyaa ka noqonaysa. Waa kaasaa jalaatada, sidaasay kusoo baxday, maasha Allah, aada iyo aad iyo aada u qurux badan. Okay, anaa idiin tastiyeenaayo. Waa ujeedin, sadar muuqda su-aal ka dhan. Midda banaanka laga soo gadaayo xataa middaa gurigaaga ku sameysata oo fruitkaaga waxaaga ku darsataa ka wanaagsan. Please ha laga tijaabiyo, hala tijaabiyo. Waxaa idin tusayaa qudaarta aan ku daray iyo wixii aan ku daray. Waaba ogadeynay wixii aan ku qurxiyey wixii ay ku jiraan. Okay, kan supermarketka ka helay waa waxyaabaha wax lagu qurxiyey macmacaanka, sidaas uu egyahay. Kan waa chocolate-ka cadcad, halkaasa. Kan waa chocolatekii oo kafeega eh, wuu dhamaaday. Kan waa buskudka aan geesaha ka gelgeliyey. Shukulaatadana ilmaha way jecel, waa shukulaatada mobilka ee dhahaan, waa midda hadda aan korka ka saaray. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa, naagta wax dhaqdhaqaysa ka raali noqda, inaad ka hesheen, aadna ka heli doontaan. Hala tijaabiyo, hala tijaabiyo, maasha Allah. Sida wanaagsan oo quruxda badan la uu kusoo baxay waa ujeediin. Macaanteedii waxeeda anaa idinkaga warhaayo. Mar walbana ilmaha qabowga uma fiicno, laakiin marmar markii ay dhahaan jalaataa rabnaa, jalaataa rabnaa, ay kaa badiyaan, maaragta aa uga soo tuureysaa. Laakiin hadda ani waaba layga sugaya, waaba layga soo dalbaday, inkastoon lasoo daahay, laakiin raali ka noqda. Waa kaasaa, waxaaga adaa quruxsan karo, sidaa u quruxsan laheyd marka aday kuu taalaa, ma fahanteen? Anaga sidaasaa hadda u cuni rabnaa, saa u cuni rabna le idin tusay, ma fahanteen? Waa taasaa jalaatadii qaybta kaloo hartay falinjeerkan gelina, qaadadaasaa kusoo guray. Walaalay, walaalow, walaalayaalow, hoolaa lahaayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah tacaala haddii aad ka heshay, like sii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Haddaa ka heshay, asxaabtaada kale la wadaag. Yaa waa walaashiin Shukri Maxamed Cali aa idiin diyaarisa ice creamkan, jalaatadan, qof walba siduu u yaqaano ka faa'iideysto. Haddaa ka heshay, like sii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali aa idinkugu talagashay Shukri Masala. Meel kasta aad joogta Ilaaha idinku xafido. Ma ila socotaan iyo ila socda iyo waaba laygu heestaaba, koobiya dhab laygu siiye, ma fahanteen? Marka inaan wax kale soo fikiro waa qorshe kale aan la imaadaya, khiyaare, raali noqda. Maxaa la dhahaa, waa kaasaa ice creamkaasaa idiin sameeyey, ka faa'iideysi wacan. Qofka xiiseynaya ice creamka sidaasuu dhexda dhan isaga dhan smooth u yahay, maahan iceka oo barafka kaliya iska noqonayo ma ahan. Waa kaasaa ice creamka banaanka laga soo gadayo camal uu kuu noqonayaa. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.